Hawshan wadi karaa oo reerkan hagi karaa, ku hagaajin kara doog iyo harac qabo. Waxaa hawshan wadi karaa oo reerkan hagi karaa, ku hagaajin kara doog iyo harac qabo. Misna haybtambaasiyo isaysiga dhexdeenna heshiisiin ka dhalin karaa. Misna haybtambaasiyo isaysiga dhexdeenna heshiisiin ka dhalin karaa. Halgama aqoon loo hal qura ka dhiga oo ku xeel dheer hoggaanko, bulshadana ka haqabtira amuuntay qabaano, dhulka hodan ka dhigi karaa, dhulka hodan ka dhigi karaa. Halgama aqoon loo hal qura ka dhiga oo ku xeel dheer hoggaanko, bulshadana ka haqabtira amuuntay qabaano, Puntland hodan ka dhigi karaa, Puntland hodan ka dhigi karaa. Horumar aynu gaarne aan hareer istaagno Puntland horseediyo. Haddaad guula jeceshahay, hala doorta Cabdirasaaq, hala doorta Janna Gale, hala doorta Cabdirasaaq, hala doorta Janna Gale. Horumar aynu gaarne aan hareer istaagno Puntland horseediyo. Haddaad guula jeceshahay, hala doorta Cabdirasaaq, hala doorta Janna Gaale, hala doorta Cabdirasaaq, hala doorta Janna Gaale. Buholeeyahowd iyo laaska hodanka ilaa hoose goori taleexo hareertaal. Buholeeyahowd iyo laaska hodanka ilaa hoose goori taleexo hareertaal. Waa dhulkii hormuudkiyo hooygii darwiishkiyo hooyadii Puntland.
Waxaa mahad mudan Ilaahaygii maanta halkaa isugu kaaya keenay baa mahad mudan, laakiin aniga waxaa si gooniya misena mahad iiga sii mudan shacabka reer Boosaaso ama Bari ayaa mahad gooniya iiga mudan. Hadday ahaan lahaayeen isimada, hadday ahaan lahaayeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada sida ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ardada, intellectualiska, ganacsatada, wadaadada, aad iyo aad baa qalbadeeda u taabateen. Ilaahay hayni ka barakeeyo. Waa run siduu guddoomiyaha gobolku uu yidhi, ninkii socdaal ku soo maray baan ahaa. Anigu waxaan ahaa baadigoob, Puntland baan baadigoobaya shacabkeedii, baahidoodaan ogaanayay, waxaan la wadaagayey waxa waddanka u baahan yahay baan la wadaagaya. Tan ugu horraysana waxaa weeye shacabku inuu ogaado inuu yahay mulkiilaha dowladda, mulkiilaha dalka inuu yahay waa inuu ogaadaa. Haddaan madaxweyne noqdo ama nin xildhibaana meel ku aragtaan, waxaa inii yahay qofkaasu raaciye xoolaha inii raaca, waa inaad taa garataan. Puntland waa 20 jirsatay, wax badanna waa qabsoomeen, laakiin waxa i wada waxaa weeye wax weyn oo halis ku ah jiritaankeenna baa laga tegey oo laga ilduufay ama laga seexday.
Waxaa ugu horreeya dastuurkii iyo kontaraaddii shanta gobol iyo degmadu ay galeen oo ahaa 3 sano gudahood in shacabka dib loogu soo cesho in ay yeeshaan hanashada dowladda, weli lama hayo. Degmada Boosaaso ma rabo in laga soo magacaabo guddoomiyaheeda Garawe. Inay golaheeda degaanto ayadu ay doorataan rabnaa oo cod one man one vote ku gasho. Inay guddoomiyahooda degmada ay doorataan rabnaa. Markaasaa dawladdu baahi kartaa oo laamiga ka bixi kartaa, marka Caluula degmadeedu ay isdoorato, canshuurta iska qaado. Weligeen laami ma taagnaan karno, welina ma noqon karno, welina kuma jiri karno in la yidhaahdo Bari waa lama gaari, waa gaari waa in la yidhaahdo wax lagu jiri kara ma ahan. Adeerayaal, waxaad og tihiin in maanta sharcigu uu hooseeyo. Haddaad aragtaan sharci hooseeyana, waxaa weeye waxaa maqan nidaamkii dawliga ahaa iyo amnigii, labaduba ma shaqaynayaan. Hadda guddoomiyaha gobolku wuxuu igala hadlayay amniga, waa runtiis. Amnigu waa muhiim, waayo waxaa ku jira nolosheenna iyo jiritaankeenna. Laakiin waxaa inii sheegayaa, hadduusan shaqaynin sarraynta sharcigu, haddaynu shaqaynin oo qofka dhashay iyo madaxweynuhu ayna sharciga u sirrayn, waxaa weeye dhibkeeday leedahay, amnina ma jirayo. Maxaa maqan? Dastuurka waxaa noogu qoran inaan leennahay golo shacbi, inaan leennahay golo fulin, inaan leennahay golihii caddaaladda. Saddexdiiba saasay isugu milmeen. Sharcigiina waa sheegayaa. Haddii Ilaaha igu guulaysiiyo, saddexdaas isku milmay waa kala furaynaa, waana is eegayaan, waana isla shaqaynayaan, waana isxakamaynayaan. Golo shacbi waxaa la rabaa dowladda la xisaabtamo oo yidhaahdo ciidankii bil mushaar ma qaadan, ee inay sugaan ma ahan, ciidankii 10 bilood mushaar lama qaadan. Golaha cadaaladda waa in la dhammaystiraa oo la dhammaystiraa maxkamaddii dastuuriga ahayd oo xakamayn lahayd nin kasta oo madaxweyne ah. Waa maxkamaddii dadka wada simi lahayd baa maqan. Waxaad og tihiin meesha ay naga marayso waxa la yidhaahdo corruptionka ama musuqmaasuqu. Musuqmaasuqa waa in la tirtiraa sidii cudurkii furuqa ahaa loo tirtiray, waa in la tirtiraa haddii la raba in la badbaado. Shacabku ma noqon karaan markhaati eegta dembi aakhiro iyo adduun naloo haysto, ma noqon karaan, mana eegan karaan musuq maasuq iyo kuraas la gato, ma eegan karaan. Ma eegan karaan waddanka oo la xaalufiyo, ma eegan karaan badda oo la gato, ma eegan karaan Berbera ee dekedii Boosaaso in uu bowl joogo meeshuu joogi lahaa Muuse. Dowladda iyo dalka waxaa iskale shacabka. Gobolka Bari waxaan u malaynayaa inuu hadlay. 21 xildhibaan buu leeyahay. Gobolku waa hadlay, gobolku waa hadlay, gobolku isbeddel buu dalbay, gobolku isbeddel buu dalbay. Ilaa iyo intaan soo mareeyey gobolku wuxuu dalbay isbeddel. Isbeddelkaasaa noo ballan ah, isbeddelkaasaa noo ballan ah. Maxaa noo ballan ah? Waxaa noo ballan ah in la xoojiyo midnimada Puntland, amniga Puntland. Waxba ciidan ilama socdo, ciidamo rag waxaan arkayay shan baroon iyo la socdaan. Anu gaari baa halkaa la soo maray, dalkoo dhan baana ku soo maray. Hudheelkeedana seexanayaan, walaalahood bay la joogaan. Waxaan inii sheegayaa, Bari waa hadlay. Waa dhammaatay, waa dhammaatay been la isu sheego. Sanadka ugu horreeya degmo kasta oo Puntlandna waxaa ka dhacaysa one man one vote oo aan been ahayn. Haddayna dhicin oo qolo ka hor timaado, adinkaan inii soo noqonayaa, waddadaasna waa furaynaa.
Haddaan taa samayn waayo, ilma adeerayaalow, ha ii dulqaadinna, ii imaado, waxaad tidhaahdaan, "Walaalow, iska tag," idhaha, waa iska tegayaa. Isimada Puntland waxaan ka codsanayaa, isimada Puntland waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan. Waddankan ayagaa dhisay, ayagaa lagu badbaaday, meel cidla'a ka waxeeyey. Maanta badbaadada Puntland waxay ku jirtaa gacanta isimada. Waa in ay soo dooraan ninka halku doorka uu ah reerkooda, waa inay soo dooraan. Waa inayna soo doorin mid reerku soo tuuray, waa inayna soo toorin. Dhallinyarada u tartamaysa, dhallinyarada imaqlaysa, waxaan rabaa, weli laysma gaarina, waa inaa u tartantaan xildhibaannimada, waayo adinkaa mustaqbalkii maanta. Haddii layna odhan jiray mustaqbal berri baad tihiin, waa been, kii maantaad tihiin. Carruurtiinna mustaqbalkii berri waxaad u dhigtaan maanta ayayna carruurtaasu ku dhaqmayaan. Waa intaa la ogaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.